Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meela joogtaan waa idin salaamay. Cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad ayaan idiin rajeynayaa. Sheeko khataraan idin hayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad asxaabta kale la wadaagtaan. Hadda ka hor anigoo jooga xaflad la yiraahdo Alpha Trust oo London sanad walba ka dhacda, waa reer Alpha Trust, waa salaamayaa. Waa xaflad dadka danyarta wax looga aruuriyo oo laisu keeno dadka bulshada oo maaragtay habeenkaas laisugu tago. Habeenka xafladdaas anoo soo galayo, saa iska siinayo baan miis halkaanoo dumar fadhiyaan. Dumarkuna normal UK markaan arko, waddankan Ingiriiska weliba hooyooyinka markaan arko, "Asalaamu calaykum, khayr Allah ku sii," duco iyo ammaan iyo soo dhaweyn baan kala kulmaa habeenkaas. Laakiin habeenkaasi soo dhaweyn meesha buu ol saas markaa usoo galay, mid kor waxay u tiri, "Abukar waa la sheega ninkaas miya?" Saasaa usoo fiiriyey, waxaana diidanaa guushguushka iyo attentionka laygu soo jeedinayay, weliba qof dumara ay tahay. Saa inta kusoo dhahaa, "Asalaamu calaykum, hooy, setiin warabaaya setiin warabaayadaadana ma ahane, reerkayga hadduu dumo wallaahi adaa lagu, wallaahi adaa garbasaarta." Inta saas tiri waa naxay. Marka odaygu weyno daxaasana waa ahay mugta waaba afuura daaqili reerkaaga waxbaa laisleeyahay, islaanta waxbaa ka dhexeeya. Daalis walaal, shaydaanka iska naar. Kursi baan qaatay, isdeji bal horta, fariiso, maxaa dhacay? Say tiri, "Waryaa, 16 sanaan isqabnay anigii odagaygu, weligay habeen xaggee u socotaa iyo xaggee ka timid iskumaanaa qaban. Qaadkiisaasuu ii cuni jiray, halkaasuu fadhiyey, guddoomiyaha dhaqaalaha guriga anaa ahaa, gaarigaygaan watay, laba ayuutaan ku jiray. Waxa weeye haddii Alla ku idmaayo, halkaasaan maraqiisa hilibkiisa inta u kariyo buu habeenkiina tagsigiisa aadan jiray, wuxuu soo helana xoogaagiisa qaylaada mooye inta kale fartu iga saari jiray. Alxamdulilah, nicmaan ku jirna, meeshaan rabo, arooskaan rabo, gaarigaygaan wata, freedom." Saana waa kow. Maalin unbaad meel lagaa soo hangaaday, ma naqaan iyo cidnaa koo soo dirtay, qaadkaa la joojiyo, qaadkaa la joojiyo, masaajidka tag waa taagan yahay, communityga tag waa taagan yahay, TV-ga tag waa taagan yahay. Inaad ku soo caanbaxda unbaad rabtay, dan iyo muraad iyo soomaalinimo iyo reer qoys badbaadi kaama ahayn. Saana haye. Si tiri, hadda adiga daraaddaa looma joojina, Abuukar Cawaalaha joojiyadaas suuqa kuu gashay maahane, Ingiriiska ayaa rabay inay markoodii hortaba joojiyaanba. Saana waa kow. Si tiri, hadda markii la joojiyey buu inta surwaalkii gaabsaday odagayga oo garxuna xujxujfa kaaga kalaa la baxay oo masaajid halkaana galay buu ninkoo ninkii ma ahaba. Saana kow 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 iwad sheekada. Markaasay oo sheekada igu socotay, intii hore waa naxsanaay. Intuu isbedelay oo sidiisii hore ma aha, oo saddex mar buu weligiis 16-kaa sano isqabnoon UK joog, weligiis Soomaaliya ma tegin. Inta hadda la joojiyay 2 sano gudahood, labadii sano u horreysa gudahood buu afar mar tegay Soomaaliya. Dhul gadanaya, tacbaya, guri baan dhisaya, wax kalena umuu socdo waa aqaana. Naag buu rabaa inuu ku guursado meesha. Wallaahi reerkaas hadduu dumo, kulli fitna cindi akhriya adduunba adaa lagu haystaa. Waryaa, xaflad halkaasoo caawa ma joogo, 3 wiig baan baryayay, walaalow, dad baa loo aruuray, sadaqada masaajidkaa la geeyaa, xagee u socotaa buu igu yiri. Walaalo, saan u baryayay biyo, orod soo dhaqso. Laakiin waa ogahay bay tiri, qur-aan buu akhrisanaya, hoos buu fadhiyaa, hadda ma joogi karta, nus saac waa inaan ka tagaa meesha. Wadna kurkur baadna wurda, silic baadna gelisay, kaan Allah ku ma intaasaa maa irhaa waaba dhaxsanaa, wax kalaan u malaynaye. Horta walaalay, nolosha cusub soo dhowey. Waxa aad ka hadlaysa waa nin noolaaday oo Ilaahay u gargaaray oo jidkiisa siraadal mustaqiin haysta oo masaajidkiisa ku xiran. Waa waxyaalaha guulaha aan ku faano weeye, waa inta aan raadinaynay. Adiguna dhegeyso, gur buu gadanhayaa iyo waxbuu tabcaya, adaa lagu tabcaya, adaa lagu dhisaya, reerkaaga noqo. Haddaad dhaqan weyda soo maa, afar baa Ilaahay u baneeyay, mid baad ka hadlaysaa afar sitir afkatay afkatay, ilaahay bilaahi talaa kamitaata dibadtaan ku dhaca afar four anoo ku hayo. Marka sheekadaas moralkeed waxa weeye, xaawaley see ladin yeelaya ninkii fiicnaayo hagaagayo kaasna haddaad mooshin ka keenteen ta anigu garan maaye, bal reeraha hala dejiyo. Aad baad islaamiyaa meelaad joogtaaba. Sheekadaas caawa la wadaagay. Fadlan haddaad channelkaygan ku cusub tahay, noo soo dhawow, asxaabta kalena la wadaag.
Wacyigelin iyo waxaan isku dayayaa inaan marna sheekooyin bulshada qac uga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.